Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidii walaalba waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, taqabal allaahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay kuwa uu waafajiya towfiiqda iyo khayrka iyo wuxuu raalli ka yahay Allah ina ku daro. Bishaan barakaysanoo Ilaahay inoo dhaliyey. Allaahu akbar. Ayaamo waa tageen, habeenno way tageen, 10kii u horreeyay ayaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwii ka qaniimaysta Allah ina ku daro bishaan barakaysan. Martidan culisoo inoo timi, siduu rasuulkeennu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, uu saxaabada ugu dhihi jiray: bil barakaysan, bil Ramadaanaa idiin timi, bil barakaysan baa idiin timi, Ilaahayna idinku waajib yeelay soonkeeda. Rabbi subxaana watacaala ilbaabadii jannadana la furay, ilbaabadii jaxiimana la xiray, shayaadiintiina la silsiladeeyey. Habeen barakaysan ayaa ku jira, habeenkaasaytana oo ka khayr badan 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Qofkii Ilaahay waafajiya khayrkiisa hadda kaasaa liibaanay, laakiin qofkii aan khayrkeeda helin, habeenka aan ka faa'iideysan, kaas ayaa nasiib xumo ee ku dhacday runtii oo maaragtay dhul darsaday. Subxaana callaamulquyuub. Marka kuwa isu diyaariya oo fursadda iyo jaaniska ka faa'iideysta, ayaamahan barakaysanna ku camira khayr iyo daaca Ilaahay, Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala kuwa ku farxa oo ka qaniimaysta Ilaahay jaaniskaasuu siiyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yiri: qul dhe Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yacni wax alla waxaynu adduunyadan saaran waxa ka khayr badan oo ka wanaagsan inaynu ku faraxno. Waxa weeye rasuulku inoo sheegayo, u sheeg laleeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay fadligiisa waa kitaabu rabbulcaalamiin inaynu ka qaniimaysanno oo ku faraxno oo akhrisanno oo kuwa ku nool aynu noqonno, la saaxiibno. Sidoo kaleeto islaamnimadii iyo iimaankii inaynu ku faraxno. Ilaahayga waajibkan inu ku waajibiyey bishan Ramadaan oo barakaysan oo Rabbi maaragtay waajibaadku inu kor saaraya oo inaynu ka qaniimaysano, ku noolaano. Ilaahayga ina soo gaarsiiyey waa inaynu ku faraxno oo aynu ka qaniimaysano, Ilaahay uga mahadino Rabbigii ina siiyey khayrkaasiito. La-anna wax alla wixii sharaa'icda Islaamka oo shaarica Allah subxaana watacaala uu inu amro inagu jideeyey, kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga ku sugan salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, inaynu ku noolaano oo waajibaadkaa gudanno, waxay naga reebeenna aynu ka reebtoono. Marka Ilaahay taqwo iyo cabsi, Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa Allah inaku irsaaqo. Kuwii maaragtay wixii laga reebay ka joogsada, wixii la farayna la yimaada, Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala jalla fi culaa. Waxyaalaha aynu ku camirayno bishan Ramadaan, kitaabka Rabbi subxaana watacaala, salaada qofku wuxuu awooday inuu habeenka ku istaago oo uu istaago uu ku tukado, la-anna Qur-aanka salaada lagu akhrinayo cajaa'ibtiisu leeyahay. Sidoo kaleeto maaragtay ducadiina in la badiyo oo Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Maaragtay Rabbi subxaana watacaala waa bishii ducada iyo raxmadda iyo khayrka iyo dembi dhaaf weydiisiga. Ilaahay subxaana watacaalana inu dembi dhaaf weydiisano. Adduunyo yeenu ku mashquulin, guriga aakhiro aynu qurxino. Guri adduunya yeenu ku mashquulin, waxaynu haysano Ilaahay aynu ku gaarno Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa. Sadaqadii inaynu ku dadaalno oo wax la baxno weeye. Adduunyo aaya ma leh, waxaa nin kasta harsanayaa sadaqadiisa uu la baxay ayuu aakhiro maalinta hawlka qiyaamo la taagan yahay, Alla la hor istaagayo, maaragtay qoraxdana halkaa la korkeenayo dadkii maalinta dhibta badan. Qofku wuxuu harsadaa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sadaqadiisa ayuu haraystaa oo har looga dhiga ayuu harsadaa. Marka maanta aynu diyaarino xilli sadaqa lala baxona lagu labalaabayo iyo dikri Ilaahay iyo tasbiix iyo khayraada la timaadid iyo maaragtay taxmiidii iyo tahliisha iyo takbiirtii. Xilligan weeye wax kastoo khayra aad samayso waa lagu labalaabay, waa laalaab iyada dhan kumanaan ayay maaragtay khayrka iyo xasanaadka iyo wanaagga ay tahay. Cimriganna Ilaahayga ina soo gaarsiiyey inaynu uga mahadino Rabbi subxaana watacaala, la-anna waa fursad. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiso cajiib ah ayaa sabankiisi dhacday maalin maalmaha ka mid a. Waxaa warinaya xadiiskana rawaahu Imaam Axmed ayaa warinaya, sidoo kaleeto Wanisaa'i ayaa warinaya. Camalka maalintii iyo habeenkii ayuu ku warinayaa.
Biisnaadi Xasan ayay ku warinayaan. Waxa weeye xadiiskaaseyto waxaa warinaya maaragtay saxaabiga inoo ka sheekeynaya qisada, waxa weeye Cabdulaahi ibnu Shadaad radia Allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam saddex nin. Saddexdaa nin riwaayadaha qaarkood waxaa la dhahaa walaalay ahaayeen baa la sheegaa, ayaa u yimi nebigay u yimaadeen, way soo islaameen. Markay islaameen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam martidaa u timi guryihiisii ayuu u cidiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ummahaadkii guryahoodii wax la siiyo lagu martigeliyo waa laga soo waayey ee raggaa la siiyo. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa raggan ii martigelinaya oo ii haynaya, ayuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadooda. Dalxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu tacaala canhu ardaah, saxaabiga jaliilka ayaa yiri, aniga yaa rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka Dalxa ibnu Cubaydillaah radi Allahu tacaala canhu ardaah isaga ayaa raggii kaxeeyey, isagaa martigeliyey, isagay la joogeen oo la noolaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggaa meeshoodii ku ogaa, ku dhaqaaleynaya. Waxaa dhacday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan diraayaba mid ayuu u yeerayey oo ciidanka ku daraayey. Marka midkii u horreeyey ayaa ciidankii lagu daray muslimiinta oo baxayey. Kadibna meeshii ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu jidkiisa ku oofsaday, uu ku tegay saxaabigaas, uu ku dhintay oo shahiid uu ku noqday. Haddana mudda xoogaa baa la joogay, haddana ciidan kale uu diyaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana saxaabigii labadii haray mid ka mid a ayuu haddana ku daray ciidankii kale. Haddana isaguna jidka Ilaahay buu ku baxay oo ku dagaalamay, isaguna sidaasuu ku dhintay, isaguna shahiid ayuu sidaa ku noqday. Waxaa marka yaa haray? Saddexdii raggaa mid baa haray. Kii haray ayaa sanad ka dameeyey raggii kale. Sanad markuu ka dameeyey ayaa waxaa dhacday maalintii dambe oo isaguna dhintay, dhimasho caadiyuu dhintay, firaashkiisa uu ku dhintay. Markuu dhintay markaa, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, markuu dhintay kadib ayaa Dalxa inoo sheekeynaya wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, waxaan ku riyooday buu yidhi saddexdii ragga ahaa oo jannada ila jooga. Waxaan arkay buu yidhi marka kii u dameeyey saddexdooda oo maaragta hortooda ah, oo isagu yacni xagga darajada iyo janno gelidii iyo arrintiiba isagu uu u horeeyo, hogaamiye u yahay. Waxaa kaloo ku xiga buu yidhi kii dhexe oo isaguna dhintay oo maaragtay ayaa isaguna maaragtay ku xiga buu yidhi. Waxaa u dameeye buu yidhi wiilkii u horreeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saddexdooda u hordiray oo u geeri horreeyey, kaasaa wuxuu yidhi u dameeyay saddexdii ragga ahaa. Waan la yaabay buu yidhi arrintii, waan la cajabay. Qisadiina magaaladii oo dhan baaba la isla dhex maray. Kadibna Dalxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi oo wuxuu yidhi nebiga ayaanu imi buu yidhi, arrintii waan la cajabay. Arrintan arrin Madiino laga wada sheekeeyey bay noqotay. Qisadii markii la maqlay, riyadii uu Dalxa ku riyooday, Allaha ka raalli noqday Dalxa, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu uga warramay. Nebigu markuu u yimi calayhi salaatu wasalaam buu nebigu wuxuu yidhi, oo maxaad ula yaabtay arrintaasoo ku ankirtay? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu arkay Dalxa radiallahu tacaala canhu hortaa siduu u yaaban yahay saddexdan nin iyo xaaladoo, marka wuxuu yidhi, miyuusan buu yidhi kii u dameeyey oo firaashkiisa ku dhintay, maadaama isagu uu ugu horeeyo, uu arrintaa la cajab uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, miyuusan Dalxa arrintaas la cajaban yahay markuu arkay wuxuu yidhi, miyuusan sanad isaga uu ka dameynin? Haa. Sanadkaasayta miyaysan bil Ramadaan usoo gelin? Haa. Miyuusan yacni khayrkeedii iyo wanaageedii iyo dembi dhaafkeedii iyo khayrkeedii uusan linhin? Haa. Miyuusan salaad iyo soon iyo cibaado iyo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo khayr iyo tahliilba iyo dikrigii Ilaahayba iyo Qur-aan akhris iyo khayrkaasoo dhan miyuusan samaynayn sanadka? Haa. Hadda ragga taasuu ku dhaafay cimrigaa Alla siiyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yiri, ma jiro buu yiri qof, ma jiro qof buu yiri ka fadli badan Ilaahay agtiisa oo mu'min ah oo Ilaahay cimri intuu siiya islaamka dhexdiisa badsanaya oo badinaya inuu yiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, afartaa kelmadood ku camira cimrigiisa oo ka faa'iideysto, Ilaahay uu ku irsaaqo. Qof ka fadli badan ma jiro qofkaasayto maaragtay Ilaahay agtiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna ku irsaaqo kuwa ka faa'iideysta, laana saxaabiga jaliilka saddexdaa saxaabi hadda qisadooda wuxuu saxaabigii u dameeyey oo isagu gogashiisa ku dhintay labadii saxaabi oo kale Oo isla marka soo islaameen oo iyaguna jidka Ilaahay ku dhintay uu kaga darajo sarreeyey oo jannadii uga hormaray oo darajadii darajo sare isagu ku qaatay, raggii shuhadada kaga hormaray, waa maxay? Cimriga uu sanadka ka dameeyey oo bil Ramadaan usoo gashay oo khayrkii iyo cibaadadiina uu ku camiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iideysta oo Alla waafajiyo bishan barakaysan iyo cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay uu siiyo, sanawaad badan Ilaahay ku irsaaqo, Ilaahay hana ka dhigo ka faa'iideysta. In Ilaahay agtiisana kuma cusla arrintaasu Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Marka walaalayaal, waxyaalaha aan ku camirayno oo aynu kaga faa'iideysanayno dikriga Ilaahay aynu ku noolaano. Axaba kalaami ilallah weeye afartaa kelmadood oo rasuulku uu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Cajiib, subxaan Allah. Marka kelmadahaasayto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka markii laga reebo, dikri Ilaahay lagu weyneeyo oo lagu xuso, afartaa kelmadood baa runtii u maaragtay wanaagsan u fadli badan. Marka ayaynu ilaawin, aynu ka qaniimaysano afartaa kelmadood. Fadaaisha lagu sheegay waxaa ka mid a rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis isaguna maaragta xasana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay afartaa kelmadood inay miisaanka aakhiro ay ku culus yihiin. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, wax miisaanka kaga culus inaysan jirin. Maarata qofka ina Ilaahay ku irsaaqo afartaa kelmadood, in Ilaahay waafajiyo. Arrinta kaloo cajaa'ibta leh oo miisaanka aakhira ku culus iyaduna waxay tahay qofka maaragtay haddii Ilaahay uu oofsado ilmo saalixa uu dhalayna, qofka mu'minka oo muslimka ah miisaanka ayaa isagana loogu uu ka ajir gurbisada, yacni dee ilmahaas uu ku samro, isagana miisaanka aakhiro ayaa loogu cusleeyaa. Marka inaynu ka qaniimeysano maaragtay kelmadaha cajaa'ibtaale. Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maaragtay xadiis uu warinayo Ibnu Abi Awfa ridwaanullahi tacaala ajmaciin, qaala wuxuu yiri: nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaas wuxuu ku yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ma awoodo inaan Qur-aanka barto oo Qur-aan badan yacni ma baran karo, ma xifdin karo Qur-aankii, inuu maaragtay waxa ay bartaa shay booska ii galaya." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Waxaad tirahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah dheh." Maaragtay ninkii reer baadiyaha ahaa arrintaasi farihiisa ayuu ku laalaabtay, shantaa arrimooduu laabtay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Kuwani Ilaahay ammaantiisi waaye, waa xuskii Ilaahay, waa ammaantii Ilaahay, ee anigu maxaan leeyahay oon ku ducaystaa?" Marka saxaabigii reer baadiyu ahaa su-aasha weydiinaya wuxuu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tiraahdaa markaad intaa dhammaysato, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii dheh," buu yiri. Haddana shantii kale buu haddana shan kale ayuu sidaasoo kale haddana uu u laabtay, gacantiisii ayuu haddana laabtay, isagoo sidaa ku faraxsan khayrka uu Ilaahay gacmaha uga buuxiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Kan," wuxuu yiri, "gacmihiisii khayr ayuu ka buuxiyey." Marka qofku inuu ka faa'iideysto ayaamahan barakaysan, ducadaasna aada ugu ducaysta, caruurtana waa u fududay, hala baro. Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Waa qaniimo weyn weeye, khayr adduunya iyo khayr aakhira ayaa ku jira. Sida nebigu u yiri calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasu gacmihiisa khayr buu ka buuxiyey. Iyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah aada isla hesho, waa qaniimo weyne. Ayaamahan aan ku camirno oo aan kaga faa'iideysano. Rabbi subxaana watacaalana hayna soransiiyo. Nabigeennuna kelmadahaas ayuu ka doortay adduunka waxa saaran inuu ku dhawaaqo oo uu dhaho ka qaniimaysto nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqulla ahaa. Marka Qur-aankii qofkii xataa Qur-aan badan aan garanayn, inta uu yaqaano intuu akhristo suuratu Ikhlaasna yaa la ilaawin, qul walle in aada looga qaniimaysto oo maaragtay la-ana nabigeenu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii 10 jeer akhriya in qasri jannada looga dhisaayo, ma dheeldheelba, waa qaniimo. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii 3 jeer akhriya in Qur-aankoo jumlo ah oo dhan loo wada qoraayo. Marka wardigeenna inaynu ku darsanno oo aynu akhrisano, ka qaniimaysano, iyadana caruurtana maaragtay akhrista la dhaho oo looga qaniimeeyo. Sidoo kale caruurtii iyo reerkii oo dhanba in la isla fariisto, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, Oo Qur-aankii walow dhowr suuradoodba la isla akhriyo, oo maaragtay la isla subciyo, oo maaragtay la wada akhristo, oo tafsiirkeedii bal xaggii xagga maaragtay la isweydiiyo, laga wada qaniimeysto. Xalqada dikriga la iskugu yimina barakadeeday leedahay. Caruurtii tasbiixdii iyo dikrigii Ilaahay oo dhan la xasuusiyo, istikfaartii iyo ducadii iyo khayrkii aynu inagoo dhanba la-ana. Bishani waa bil barakaysan, inaga dhanna darsi, inaga dhanna waxay inoo tahay darsi iyo tarabiyad bay runtii inoo tahay, aynu baranayno oo nafteenna tarabiyeynayno. Marka in maaragtay khayrka markaynu u fariisano la wada ducaysto, ducadu waa mustajaabo, laga qaniimaysto weeye. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwa khayrka ku camira Allah ina ka dhigo. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaahay baan u dardaarmayaa. Khayr oo dhanna Allah ina siiyo, shar oo dhanna Allah ina ka badbaadiyo. Adduunyayaynu ku mashquulina, guriga aakhira aynu ku mashquulno. Ilaahay adduunya qaymo male, tan waynu ka tegaynaa. Maaragtay adduunkan yaynu isdaba dhigine, maanta aynu ka faa'iideysano jaaniskan uu Ilaahayna siiyey. Shalay maanta waa inoo dhalatay, waa ku dhex jirnaa, berri waxaa arkaysaa martidan culusoo sii huleeleysa. Marka runtii aan qaniimaysana, Ilaahayna inoo naxariisto, Ilaahayna inoo dambi dhaafo, muraadadeena aan macasireyna Allah ina siiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo, waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta intii horumartayba Allah u naxariisto, iyo reer Cibaadiraxmaan intii inoo noolna Allah inoo wada barakeeyo. Ilaahay kurbadeena iyo walwalkeennana ha faydo. Rabbi subxaana watacaalaana towfiiqda hayna waafajiyo, wadankeena iyo wadanada islaamkana Allah wada israaxiyo. Ilaahayna warsan iyo wax khayr iyo war barako Allah inoo soo yeeriyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebigana aan runtii ka qaniimaysano iyo istikfaarta inaynu aada u badino, nafteenna nadiifino. Allah ina nadiifiyo, Allah inoo naxariisto, Allah subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh Allah inoo dembi dhaafo. Maalinta jimcada ana caruurta inay nebiga aada ugu salliyaan, inagu ugu sallino rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laana nebigeena isaga ina ku yiri ayaamihiina waxa u khayr badan maalinta jimcada ee salligayga badiya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maalintaasna inagoo maalmaha kalena ku sallinayna, maalintaasna inuu aada caruurtii iyo reerkiiba aan shaqo gelino oo hala wada qaniimaysto. Yaa jikooyinka iyo howla adduunyo inu ka mashquulna, aakhiro ku mashquulna. Walaalayaal, cafiya caafimaad iyo barwaaqaan isku maqlaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.